Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta aad ku sugantiin. Kusoo dhawaada barnaamijka Waayaha Naafada oo idinka imaanaya telefishinka caalamiga ee Badda Cas. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa idinla socodsiisaa anigoo Xamde Cabdi Sogsoga. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadkan waxay noogu martiya Iid Xasan Khayre. Iid Xasan Khayre waa maamulaha dugsiga indhoolayaasha Somaliland Braille Center. Iid, waan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow barnaamijka Waayaha Naafada iyo telefishinka Badda Cas.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Xamda iyo TV-ga Badda Cas 24 TV. Dhammaantiin aad baad umahadsantihiin, waana dhowahay.
Waayahay Iidow, intaynaan wax kaleba u gudagelin, bal aan idiin kala baxo adiyo daawadayaasha. Iid Xasan Khayre waa kuma?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga, Xamda, saad sheegtay waa Iid Xasan Khayre, maamulaha dugsiga indhoolayaasha ee Hargeysa. Waxbarashadayda dugsiga sare iyo hoose iyo dhexeba waxaan ku qaatay magaalada Hargeysa, dugsiga hoose dhexe Axmed Gurey iyo sidoo kale dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali. Isla jaamacadeydii bachelor degree first waxaan ku bilaabay Hargeysa baan ka bilaabay jaamacadda Admas. Waxaanan ahaa macalin dhowr ilaa 11kii sane ugu dambeeyey ka howlgala dugsiyada Somaliland, oo iminkana dugsigan Hargeysa Braille Center ayaan maamul ka ahay.
Waayahay Iidow, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waxaan rajeynayaa in daawadayaashu si fiican ay kaaga wada bogteen. Iidow, waxaa tahay waqti xaadirkan maamulka dugsiga indhoolayaasha ee Somaliland Braille Center. Dugsigaasi goortii la furay iyo muddadii uu shaqeynayay bal faahfaahin naga sii.
Aad baad umahadsantahay Xamda. Dugsigan Hargeysa Braille Center waxaa la aasaasay sanadkii 2006dii magaalada Hargeysa. Ilaa waqtigaas iyo ilaa waqtigan dugsigu waxaa ka baxay arday kala duwan oo dugsigu waa dugsi hoose dhexe. Waxaana u gaar yahay ardayda ama caruurta aragga naafada ka ah. Waxaanu rajeyneynaa inaanu ku darno insha Allahu dugsigii sare ee sanadkan, sanad dugsiyeedkan marka la gaadho. Laakiin aasaaskii ilaa 2006dii iyo ilaa imika ayaa dugsigu saa u socdaa, kala baxaana ardaydu fasalka sideedaad.
Waayahay Iidow, waxaad noo sheegtay ardayda aad waxbartaa inay yihiin arday aragga naafo ka ah, dugsiguna uu gaar u yahay dadka aragga naafada ka ah. Maadaama ay araggii naafo ka yihiin, qaab noocee ah ayay wax u qoraan una akhriyaan?
Waa su-aal runtii aada iyo aada u muhiim ah. Bulshadeenna amaba horena aan uga jirin dugsiyo noocan waddankeenna, oo dugsigan uu ahaa dugsigii ugu horreeyay laga aasaaso ama loo aasaaso caruurta aragga naafada ka ah. Caruurtaasi waxay ku dhigtaan far la yidhaahdo braille. Farta brailka la yidhaahdo oo runtii u gaara dadka aragga naafada ka ah ayaa waxay noqonaysaa tusaale ahaan habka taabashada akhriska iyo qoraalka ee dadka aragga naafada ka ah. Sidaas baa waxa weeyaan ay wax ku akhriyaan. Farta waxay ka kooban tahay dots ama waxa weeyaan dhibco matalaya alphabet, xarfaheeni alphabetic ahaa ee tusaale ahaan A to Z oo kale, saas oo kale ayaa waxa weeyaan dots ay u taagan tahay oo marka hore lagu tababaraa, iyadoo shabaag iyo tusaale ahaan qalab loogu talagalay inay wax ku bartaan oo beginner teacher la yidhaah, iyo tusaale ahaan qoryo iyo ulo inaanu ku tusno marka hore mar ay bilowga yihiin. Qaababka noocaasa baan runtii aanu ardayda marka ay cusub yihiin ugu tababarnaa. Marka dambe ay fartii la qabsadaanna, sideenan caadigaaba waxa weeyaan hadday tahay yeedhis iyo hadday qoraal lagu siinayaba ay runtii si dhib yar ay u akhristaan, ay ula socdaan oo casharadii ku qaataan.
Waqti xaadirkan imise macalin baa ka howlgala dugsiga?
Waxaa runtii ka howlgala sideed macalin baa ka howlgala. Sideedda macalin ayaa ka howlgala. Adigu sideedda macalin oo runtii kala ah, ay ku jiraan arday runtooda macalimiin aragga naafo ka ah oo dugsigan laftiisa wax ka bartay, isla markaana meelo kalena wax kasoo bartay oo ka faa'iidaystay meelo kale oo tababaro dheeraad qaatay ayaa waxa weeyaan oo saddex macalin baa waxa weeyaan dugsiga ka howlgala.
Ama wax ka dhigo ayaguna aragga naafo ka ah, iyo shan macalin oo kale, waxa weeye sideedda macalin.
Iidow, maadaama ay macalimiintii aragga naafo ka yihiin saddexdaasi macalin, qaab noocee ah ayay isu fahmaan ardayda, maadaama ardaydii iyagu laftarkooduna aragga naafo ka yihiin?
Runtii si fudud bay isu fahmaan. Macalimiintaas waxay sameeyaan, runtii waa runoo ma hayno still manhajkii ama syllabuskeenii oo ku qoran fartii brailka ama fartii ay lahaayeen dadka aragga naafada ka ah. Buugaagteena laftooda ayay soo turjumaan ama ay kusoo qoraan fartii brailka, isla markaasna ay isku dayaan inay ardaydii ay kadibna ay casharkii u dhigaan oo ay u yeedhiyaan ay isku dayaan. Marka waa runtii xirfad ay si wanaagsan u garanayaan oo ardaydiina ay basekii ay ka dhisan yihiin oo sidaas ay ugu soo dhigaan. Marka horena qalabka iyo qalabka aan sheegay bilowga markay ardayda yihiin beginner teacherkaas ay waxa weeyaan ay kusoo baraan wax.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxayn bartanka kaga jirnaa barnaamijkii Waayaha Naafada oo aad ka daawanaysaan shaashada telefishinka caalamiga ee Badda Cas. Daawadayaal, intiina gadaal kaga soo biirtay, haddaan dib idiin xasuusiyo, martida caawa barnaamijku waa maamulaha dugsiga indhoolayaasha Somaliland Braille Center oo magaciisu yahay Iid Xasan Khayre. Iido, waan kusii socono qeybaha kale barnaamijka. Imise difcadood ayaa ka baxay dugsiga indhoolayaasha ee Somaliland Braille Center?
Dugsigan aan sheegay in la asaasay 2016-kii, 2006-dii, ilaa hadda waxaa ka baxay toddoba dafcadood oo ay ugu dambeysay imika sanadkan, ardaydii sanadkan baxaysay ee ugu dambeysay. Toddobadaa dafcadood baa ilaa hadda ka baxay oo secondary waxa weeyaan u gudbay. Walow aanay secondary helin, waxaanu filaynaa inaanu insha Allah aan kusoo kordhino dugsiga laftiisa qaybtii secondaryga aan kusoo kordhino oo dadkii hore uga baxayna ay insha Allah ay helaan waxbarashada ay helaan, iyadoo mas'uuliyiinta markaas wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda waxbarashadu runtii uu sheegay inuu priority number one uu siinayo special needska ama ardayda waxa weeyaan baahiyaha qaba ee kala duwan. Marka qaybtii secondary waa insha Allah kusoo kordhin doonaa oo halkaa waxbarashadoodii ilaa heer jaamacadeed marka dambe ay insha Allah uga sii gudbaan.
Iidow, bilahan aynu soo dhaafnay waxaa saameyn waxbarashada ku yeeshay cudurka COVID-19. Sidaynu ognahayba, ardaydu dhammaan guryahooda ayay joogeen, iyaga oo hab maqal iyo muuqaal ah loogu gudbinayay casharadoodii. Ka Somaliland Braille Center ahaaneed, ardaydii aragga naafada ka ahaa qaab noocee ah ayaad casharada ugu gudbin jirteen?
Xanuunka COVID-19 oo runtii saameeyey adduunka oo dhan, Somaliland ay ka mid ahayd oo waxbarashadeedii inta ugu badan oo waxbarashada saameeyey, ayaa runtii waxaan kala mid ahayn caqabadahaas ku yimi. Wasaaraddu isla markiiba waxay ka hawl gashay in ay barnaamij ay soo kordhiso la yidhaah Ka Bara Hawada. Barnaamijkaasoo qof walba waxa weeyaan gurigiisii ugu tegey oo ayagoo duuban guryahoodii ugu tegey. Xamdi, sidaad ka warhaysana, dadka runtii aragga naafada ka ama baahiya aragga qaba waxay ku wanaagsan yihiin xifdiga iyo waxayna xifdiyaan ama ay wax dhegeystaan. Marka guryahoodii buu ugu tegey. Waxaanan runtii ka caawinay qoraal oo kale, tusaale ahaan ayagoo casharadii ay qoran yihiin oo kale, braille oo kale inaanu gaadhsiino, oo sidaas wasaaradda lafteeda ay isku hawshay arrinkaa. Naafada guud ahaanba, tusaale ahaan ardaydii deaf studentska ama ardaydii dhagaha baahiyaha dhagaha qaba, ayaga laftooduna loo turjumay oo sign language-kii loogu turjumay. Ardaydii waxa weeyaan indhuhuna ayagu way ka duwanaayeen oo dhegeysigii ayay si wanaagsan ay u dhegeysanayeen oo ay guryahoodii ay ugu tegeen, barnaamijka ay si wanaagsan ugula socdeen TV-yada iyo waxa weeyaan social media amaba internetka loo marinayay.
Markaa way dhegeysanayeen iyagu.
Way dhegeysanayeen casharadii, qoraalna waanu sameynay oo farti braille ku qoran.
Waa hagaag. Iidow, haddaynu ka yara nasano dhinaca su-aalaha iskuulka Somaliland Braille Center ee dadka aragga naafada ka ah wax ku bartaan, waxaad tahay macalin u tababaran, marka laga yimaado maamulnimada, macalin u tababaran baa tahay dadka aragga naafada ka ah, muddo badanna wax soo barayay. Bal waxaan jeclaan lahaa aniga iyo daawadayaasha inaad nala wadaagto dhacdadii kuugu layaabka badnayd ama qisadii kuugu layaabka badnayd ee kaasoo wajahda dadka aragga naafada ka ah ee muddada intaa leeg aad wax soo baraysay.
Caruurta aragga naafada ka ah ee aan wax barno, Runtii waxay la mid yihiin dee dadka bini'aadanka ah ee khaldami kara, ee gefi kara, ee wax ka dhici karaan. Inta aanu ku dhex jirno waxbarashadooda waxa weeyaan, anigu shakhsi ahaan runtii markii aan dugsigan imi, waxaan dugsiyo hore aan kasoo shaqeyn jiray oo macalinimada dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa iyo dugsiyo kale oo nin badan runtii kasoo shaqeynayay. Halkan markaan imina waxay igu noqotay runtii wax cusub ayay igu noqotay. Siday ama u soconayaan, tusaale ahaan waad garanaysaa barxadda ama meesha ay wax ku si wanaagsan bay u kala garanayaan meesha jaranjarta ama kaabadda iyo meesha bannaan. Marka mar in badan waxaan yaabi jiray siday maaragtay ula qabsadeen ee ay u soconayaan meesha kaabadoo kale inay ka duulayaan baan moodi jiray, yaab baa iga qabsan jiray runtii markaan ku cusbaa. Runtii dhacdo runtii haddaan ka sheekeeyo intaa aan ku dhex jiray, bulshadeenna inta badan ama wasaaraddeeni waxbarashadu imaka ayay runtii usoo jeesatay ama sanadadii u dambeeyey ayaa waxay usoo jeesatay special needskii guud ahaan inay wax barto, laakiin markii hore dadkii kala unbaa lagu howlanaa sidii wax loo bari lahaa. Markaa dhacdo runtii maalin maalmaha ka mid a oo imtixaanka shahaadiga ay u fadhiisanayeen ardayda kala duwan ee wadanka oo dhani ayaa waxay ku gelayeen special needska guud ahaan iyo arday kaleba Sheekh Yuusuf Kayn dugsigan la yidhaha hoose dhexe centerkaasay ku gelayeen. Marka ardayda indhoolayaashana ka mid bay ahaayeen, ardayda dhagoolayaasha runtii oo ka mid bay ahaayeen iyaguna iyo arday kaloo fara badan. Marka ninkii supervisorka ka ahaa qaybtaas ayaa waxa uu qaybiyey runtii imtixaankii ku qornaa iyagoo aan braille, imtixaankii braille laguma diyaarin, waxaa lagu diyaariyey runtii fartan kale baa lagu diyaariyey. Marka imtixaankii laftiisii oo ku qoran khadkaa ku qoran ayay u dhiibeen oo qaybiyeen sidii ardayda kaleba loogu qaybinayay. Marka anigu dugsiga waan soo yargaadhay ardayda si aan uga warhayo. Marka waxaan arkay ardaydii oo loo qaybiyey imtixaankii loo qaybiyey hor yaalaan oo ay rogrogayaan, yaaban talo waxaan maxaa ahayn looga jeeda ay leeyihiin ayaan halkaasoo kale ka arkay. Dabeetana waxaan ku idhi ninkii supervisorka ahaa iyo ninkii ilaaliyaha imtixaankii baan u yeedhay, miyaydaan ogeyn baan ku idhi ardaydeen inay yihiin ardayda aragga naafada ka ahayd oo imtixaanka sidan aanay iyagu u gelayn?
Idow halkaas aan kaa dhex galay, macalimiinta iyo maamulka dugsigaasi waqti xaadirka ku howlanaa may dareensaneen miyaa inay dadkani aragga naafa ka yihiin?
Guud ahaan ardaydii special needs ku gelaysa way hayeen oo kuwii dhagolayaasha tusaale ahaan garab fadhiyay oo ayagu kuwan khadka arkaya dee oo imtixaankan geli kara. Laakiin kuwan indhoolayaasha si hoose ugumay sii baraarugsaneen, markaas ugumay sii baraarugsanayn. Kadisana runtii way ku yar noqotay, waana sanadkii ugu horreysay ee xarumo noocaas oo kale ay isugu tageen oo centerka iskuulka unbay laftooda ku geli jireen markii hore si gaara, laakiin center lagu wada gelaya bay markan dambe oo runtii arrin fiican ah inay dadka arkaan sida imtixaanka loo gelayo iyo dadkii ay wax la arkaan ay fiican tahay. Haddana ayagu waxay u baahanayaan, sidaynu garanayno, in shabagii ay wax ku dhiganayeen iyo waraaqihii ay wax ku dhiganayeen loo dhiibo, isla markaana loo yeedhiyo ama imtixaankii braille ku qoran la tuso ama si ay su'aal su'aal ugu eegaan amaba loo yeedhiyo qaybta koowaad, qaybta labaad, imtixaankii su'aal su'aal loogu yeedhiyo. Marka anigu aad baan ula yaabay, waxba lamaan yaabay runtii oo dee dadkani dad wax u soo dhigayay may ahayn, laakiin markii aan u sheegay aad bay u yaabeen, way ii yeedheen anigoon markaa ka mid ahayn dadkii ilaalada ahaa, anoon ka mid ahayn bay ii yeedheen. Noo kaale bay yidhahaan, caawi sida looga qaadayo imtixaanka. Marka anigaa waraaqihii u dhiibay ama waraaqahoodan bay isticmaalayaan baan ku yidhi, iyo shabagoodan imtixaanka u yeedhiyo un qof u yeedhiya u sameeya. Marka anigii bay yidhaahdeen laftaadu nala shaqee, waanaan ula hadlaynaa qolada imtixaamaadka iyo Daawud iyo bartiiba. Markiiba loo sheegay oo la yidhi ninkaana waxa weeyaan isagana ha lagu daro ilaalada, oo anigana ilaaladii ay ugu dareen, isla markaana aan halkii ugu yeedhiyey su-aalihii qaybtii koowaad iyo qaybtii labaad iyo qaybtii maado kasta marka ay gelayaan oon halkii ku dhamaystirnay. Runtii arrin la yar dee dadkeenu waan ku baraarugsanay ama bulshadeenii qaababka ay wax u dhigtaan. Marka inay bulshadeenu ku baraarugsanaato baan u baahannahay, carruurtani siday wax u dhiganayaan, inay dugsiyo carruurtu ay dhiganayaan ay jiraan, inay ka warhayaan in caruuraha saasoo kale runtii guryaha u jooga madrasada ay jiraan indhoolayaasha u khaasi, iskuuladii hoose dhexe iyo sareba imika ay diyaar u yihiin. Marka carruurta guryaha joogta ayaan runtii odhan lahaa dugsiyada keena oo dee
dibadda loo soo saaro.
Dibadda loo soo saaro, waxa bartaan ha insha Allah.
Waayahay Iidow, waxaan kusii dhownahay guntiya gabagabadii barnaamijka. Ma jiraan caqabado dugsigaasi waqti xaadirkan haysta oo ku gadaaman?
Waxaa ugu fududaan karo tusaale ahaan inaan manhajkii ama syllabuskii oo braille ku qoran aan weli ama Hema Books amaba qaybta manaahijta wasaaradda u xil saaran manhajka inaanay weli aynaan haynin, oo taana waanu kala hadalo, wasaaraddu way wadaa. Runtii waa caqabad imika taagan oo jirta. Macallimiin dheeraad oo tababaro loo sameeyo hawshaana imika wasaaraddu way ku howlantahay in macallimiin dheeraada loo tababaray iskuulkii, taana waa la wadaa. Santaro u gaara oo tusaale ahaan ama boardina ama center day ama maalintii wax lagu barto u gaaraho wanaagsan oo u qalabeysan oo maaragtay jaranjarooyinkii iyo kaabadihii iyo qaabkii in loo dhiso oo loo sameeyana way u baahan yihiin. Waa wax runtii aanu runtii tabayna ama wasaaradda aanu in badan aanu kala hadallo oo processkoodii iyo hawshoodii ay ku jiraan. Runtii dhinaca gaadiidka oo kale iyadana imika gacanta lagu hayo, in gaadiid la'aan oo kale baa jirtay, laakiin imika baskii ugu horreeyey ayaa waxa weeyaan gacanta ama lagu hayaa ama arrinkiisa uu dhow yahay. Marka dhinaca gaadiidkana waa caqabad taagan oo iyadana aynu u baahan nahay in laga wada shaqeeyo. Marka wasaaraddii iyo dee dadkeenii kale ee bulshadeeniba inay ka warhayaan ardaydaas, caruurtaas waxbarashadooda oo kor loo qaadaba runtii aad iyo aad muhiim ah.
Waayahay Iidow, waxaynu soo gaadhnay guntiya gabagabadii barnaamijka. Su-aasha ugu dambeysa haddii aan ku siiyo, maxaad halkan baaq uga direysaa dhammaan dadka uu dugsigaasi la xidhiidho, hadday noqoto wasaaradda waxbarashada Somaliland, dowladda iyo walaalaha islaamka ah ee muxsiniinta ah, dhammaan maxaad halkan baaq uga direysaa?
Runtii special needs for education, annagu waxaanu ka shaqeynaa waa special needska ama dadka naafada waxbarashadooda. Marka waxbarashadii runtii waxaan odhan lahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada runtii imanka aada uga soo jeeda ama arrinka aada uga shaqeynaya, Axmed Maxamed Diriye Torno, iyo agaasimaha guud iyo runtii waaxda special needskaba waxay ka wada shaqeynayaan sidii dugsiyo u gaara iyo waxa weeyaan baahiyahooda dhan loo kafargarayn lahaa. Runtii waxaan odhan lahaa uun intaa waa in la xoojiyo. Xukuumadda lafteedu marar badan golaha wasiirada hadday tahay waxaanu ka warhaynaa inay shirar badan ay kasoo qaadeen naafada waxbarashadoodii iyo sidoodaba baahiyahooda in maaragtay dee loo soo jeesto. Marka in badan waxaa laga yaabaa in xukuumadii hore aanay dee aanay ka warhayn karin ama in badan aanay isweydiin jirin, laakiin imaka laftoodii ay isabaabuleen oo urur ay samaysteen, dadka aragga naafada ka ahaa ama dhagolayaasha urur ay samaysteen, ayagoo ay dee waxay xaq u lahaayeen ay raadinayaan. Marka waxaan oranaya loo soo wada jeesto oo sidii ay waxbarasho ku filan ay u heli lahaayeen ilaa heer jaamacadeed iyo sidii baahiyahooda guud ahaanba loo kafargarayn lahaa, in ka xukuumad ahaan iyo ka wasaarad ahaan iyo madaxweynaha ilaa halka ugu sarreysa iyo bulshadeena khayrka jecelba ay usoo wada jeestaan sidii loo wax looga qaban lahaa baahiyahooda.
Waayahay Iidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga aad noo soo hurtay iyo sida quruxda badan aad noo soo aqbashay. Allaha ku sharfaan ku leeyahay walaal. Waxaan rajeynayaa barnaamijkan inaanan ku koobnaan doonin, barnaamijyo kaloo fara badanna aad nagala soo qeybgeli doonto. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkii Waayaha Naafada oo toddobaadkan uu inoogu marti ahaa Ciid Xasan Khayre, maamulaha dugsiga indhoolayaasha Somaliland Braille Center. Daawadayaal, barnaamijka waxaa soo saartay islamarkaana idinla socodsiinaysay anigoo Xamde Cabdi Sogsoga. Dhinaca kaamarada waxaa muuqaalka quruxda badan Ilaahay kasokow iskeen tusayey Ismaaciil Axmed Askar, Ismaaciil Jabuutaawi. Sidoo kale injineer Xamse Xuseen Xamse Nedhey oo barnaamijku la-aantii aanu suurto galeen ayaan halkan uga mahad celinayaa. Tan iyo kulanti dambe intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegayaa isma dhaafna isma ilowno. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.